Waxaan nimankaa dhalinyarada ah ee shirkaddaa keenay Ilaahay uga baryayaa qalabka ay keeneen iyo ganacsiga ay bilaabeen Ilaahay u barakeeyo.
Baaqii uu madaxweynaheenu jeediyey ee ahaa maalgashigu waa u furan yahay cid kasta oo danaynaysa inay Somaliland maalgashato.
Waxqabad baynu u baahannahay runtii xilligan weliba oo dalkuna aqoonsi helay. Waxaynu doonaynaa inaynu u dhaqaaqno dhinaca beeraha.
Xafladda daahfurka shirkadda Smart Group Company oo ah shirkad soo dejisa baabuurta waaweyn ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambassador, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo martisharaf kala duwan.
Founded in 1943, XCMG products include earth moving machinery, lifting machinery, piling machinery, concrete machinery, pavement machinery, mining machinery, aerial work platform, trucks, environmental industry, agriculture machinery, harbor machinery, rescue and support equipments. XCMG sets up R&D center, manufacturing bases or KD factories in 10 countries, such as Germany, America, Brazil, and India, and so on. In more than 35 countries, XCMG market share ranks number one. Besides, XCMG established more than 2,000 overseas outlets to provide after service for the end users. XCMG has 14 subsidiaries in Africa. XCMG Djibouti Free Zone Company was established in August 2025. Currently, we have 12 Chinese engineers and equipments and spare parts worth 15 million US dollar in XCMG Djibouti Free Zone. In past years, after a customer order machine from China, it needs more than 4 months to deliver here. But we can transport XCMG machine or spare parts from Djibouti to Djibouti Free Zone to here within one day. This will greatly reduce the customer's waiting time and the cost. Smart Group is XCMG exclusive distributor in Somaliland with professional engineers and spare parts. Choosing Smart Group means choosing genuine products. We will do our best to provide better service and support for each customers. For social responsibility, in past 10 years, XCMG already donated more than 4 million US dollar to African countries, including 1.7 million US dollar to Ethiopia for the Ethiopia schools and farmers. XCMG solid to succeed. Thank you and have a wonderful day. Thank you.
Waxaa qudhahe meesha ii yaalaan waxa weeye inaan u duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inamadaa shirkaddaa furtay ee wakiilka halkan uga ah inuu Ilaahay ka dhigo shirkad ay ku aflaxaan.
Runtii waxaa na soo dhiirigeliyey inaan Somaliland ku sameyno maalgashigan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ku dhawaaqday inta maalgashigu yahay wax furan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo daahfurka shirkadda Smart Group oo aan aada u danaynayo shaqada ay qabanayso. Waan marka ugu horeysa waan u ducaynayaa. Waxaan nimankaa dhalinyarada ah ee shirkaddaa keenay Ilaahay uga baryayaa qalabka ay keeneen iyo ganacsiga ay bilaabeen Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Bashiir oo shirkaddan Smart Group inoo keenay, oo aan odhan karo waxa uu ka soo jawaabay durtaba baaqii uu madaxweynaheenu jeediyey ee ahaa maalgashigu waa u furan yahay cid kasta oo danaynaysa inay Somaliland maalgashato.
Munaasabadda qaaliga ah ee shirkaddan cusub aynu ugu walqalayno, shirkadda waxaynu leenahay Allaha barakeeyo, waana soo dhaweyneynaa. Waxa weeye dalku waa dal dihin, halkii loo dhaqaaqay laysla wax ka qabsadaba waxa weeye waa meel bannaan weeye.
Shirkadda waa baarigaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaan u rajaynaynaa inay noqoto tii laga faa'iido, iyaduna faa'iida ayaan ka rajaynaynaa.
Waxqabad baynu u baahannahay runtii xilligan weliba oo dalkuna aqoonsi helay. Waxaynu doonaynaa inaynu u dhaqaaqno dhinaca beeraha si aynu noqono dal isku filan oo baahidiisa daboola.
Waa soo dhaweyneynaa companyga Smart Group maalgashigooda. Dee inagu hore u sheegnay oo magaalada iyo dalkaba albaabada waanu u furnay, maalgashi baynu diyaar u nahay. Qof kastoo maalkiisa waddankan gelinayana waa lasoo dhaweynayaa.
Waxaa sharaf inoo ah, farxad weyna inoo ah aynu halkan isugu nimi maanta inaynu u dabaaldegno xafladda furitaanka shirkadda tan caalamiga ah ee Smart Group Company. Maanta waxay calaamad weyn u tahay xaflad weyn oo qiimo leh.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.